Toddobaad kale iyo barnaamijka Weydiinta Danan TV iyo magaalada Baydhabo. Sida aad nooga barteen barnaamijka, waxaan ku soo qaadanaynay maamahyo oo aan weydiin jirnay bulshooyinka. Intaan gudagelin barnaamijka, waxaan fasiri doonaa maamahdii toddobaadkii hore ku soo qaadanay barnaamijkeena Weydiinta Danan TV, maamahdii oo ahayd "Haani duntay ka tolontaa." Maamahdani waxaa lagu fasiraa markay wax weliba ay bilaabanayaan hoos ayaa laga bilaabaa. Ama si kale haddii aan u dhigo fasiraadda haani duntay ka tolontaa, waxaa loola jeedaa haanta waxay ka tolontaa gunta hoose ama hoos. Barnaamijka waxaa sidoo kale maanta ku soo qaadan doonaa laba maamahyo oo kale ah "Nimaan shantaada kaa elin sharri kaama eliyo" iyo sidoo kale "Geed walba intii gubta waa hoostaal." Haddaba sida ay u fasiri doonaan bulshooyinka iyo magaalada Baydhabo?
Eed iyo eed umahadsanta. Magacay wayla Hussein Hassan Ibrahim, waana wayba ka sugnaa magaalada Baydhabo.
Okay, bal waxaad noo fasirtaa maamahada ah "Geed walba intii gubtaa waa hoostaal." Maxaa loola jeedaa? Bal noo fasir.
Geed walba intii gubta ha
waa hoostaal. Okay, ma jirtaa maahmaha oo aad noo hayso oo bulshada u fasiri karto?
Haa.
Okay, noo sheeg.
Haddii tabarta kiin been sheeg, maya, haddii hawada kiin been sheegda, tabartaa kiin run sheegas.
Okay, bal noo fasir, maxaa loola jeedaa?
Melik wede, yani haddii aad walbadan ada ka hemiido oo ada been ee ada ka hemiido ada isku dhaadhacsiido, yani tabartaada latiyo walaad awoodiya way boo kiin run sheegayaan oo walaas an beeniyaan likwede.
Marka hore kusoo dhawow barnaamijka Weydiinta Danan TV, bal adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, magacay may ballaaray Doctor Abshir Maxamed Mukhtaar.
Bal waxaan ku weydiinayaa su-aasha maamahda ah "Geed walba intii gubtaa waa hoostaal", maxaa loola jeedaa?
Inganag.
Geed walba intii gubtaa waa hoostaal.
Geed walba intii gubtaa hoos taala miya? Su'aalasniyo.
Su-aal maamaha waaye.
Maamadaas mahayo.
Okay, ma jirtaa maamaha kale oo aad noo hayso oo bulshada u fasiri karto?
Haa.
Noo sheeg.
Maamadaas mayb waa habar uurle maharaanta maaso.
Haye.
Micnaasha may habar tabar doran yab may laray lan tabartiisan waa nolol makadhiyaw.
Marka hore kusoo dhawow TV-ga Danan TV.
Hay saaxiib, anuu walwiimu gordo adalay kajibaabas.
Waa ku dhawahay dheh aad iyo Ama ka dhawaaq maada isku hadal.
Waa ka dhow yahay. Haa, waa ka dhow yahay saaxiib.
Okay, bal waxaan ku weydiinayaa su'aal maama ah, diyaar ma u tahay inaad u fasirto bulshada?
Haa.
Geed walba intii gubtaa waa hoostaal, maxaa loola jeedaa? Noo fasir.
Hay, adalay kajibaabas, anun duugan may dhara matiranu kamaanu makaso haa.
Makasaas Okay, aad iidan mahadsantahay.
Haa. Adalay kajibaabas.
Okay, maamaha kale isku day markaas.
Haa, maamaha kaleeda. Anun walwiimu gordo saaxiib kowda. Reed may leedahay doo may leedahay doo hayte kalkin kalo haya dhere kowda. Reed may leedahay hanun walwiim kasaadaya kii dhooya.
Do hay kiwalkin taro hay meel la jeeda sida fasir.
Doo hay kalkin kalo hay naftirsha.
Maamaha waaye.
May leedahay maamaha oo may jeego doo fayle doo kin sheegay doo fayle sheeg amal lew.
Sa.
Haa, walinka jawaab amal.
Okay, aad u mahadsantahay. Aad u mahadsantahay.
Cabdimaalik Ali Sami.
Cabdimaalik, diyaar ma u tahay inaan ku weydiiyo su'aal maama ah oo aad u fasirto bulshada?
Haa, diyaar waa.
Okay, waxaad sheegtaa maxaa loola jeedaa ama maxaa lagu fasiri karaa maamahda ah "Geed walba intii gubtaa waa hoostaal"?
Geed walba intii gubto hoos taalo.
Fasir sheeg.
Geedaha hambal isku dhiidi hoostistan yaal dabmadilka daaro gubude.
Okay, aad u mahadsan tahay. Ma jirtaa maamaha kale oo aad bulshada u hayso oo aad u fasiri karto?
Haa.
Okay, noo sheeg.
Wala may leeyahay dadkii hor iskiiridi jaran hidaay dhaganka su'aale siin sheega. Sedi dadbanyin, sedina la dadbanyin, sedina allal dusaariya dhere. Markun sheega kortana ma siin fasire.
Noo fasir.
May leeyahay horta bi weba dadbanyi. Biya la dadban, malaayna alla dul saariya lere. Silaa dadbanyi, soohunga la dadban, sakar isabulna alla dul saariya lere. Haa, marka may leeyahay jidna dadbanyi, dada la dadban, dugaagi duunyin alla dul saariya lere.
Eed iyo Aad u mahadsan tahay.
Sidiida aan sheegay. Haa.
Kulley geedaga way buahan hambaris la yidhaahdo oo dhulka ka dhigay.
Okay, adi maamaha kale ma noo hayso oo aad bulshada u fasiri karto?
May.
Okay, aad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihin Danab TV shaqaalada. Magaceyguna waa Raashid Cali Raashid oo ku magac dheer Xaaji Arare oo ku nool gobolka Baay.
Okay, Xaaji Arare, bal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal maama ah. Sideed u aragtaa?
Aad iyo aad farxad iyo marti, waa ku mahadsantihiin.
Okay, bal waxaad noo fasirtaa maamahda ah geed walba intii gubtaa waa hoostaal, maxaa loola jeedaa?
Geed walba intii gubta ayaa hoos taala. Yacni geedkaas wuxuu noqon karaa intii gubta ayaa hoos taala, yacni geedkaas mirihiisa mise hambalihiisa inay hoos taalaan.
Okay, ma jirta maamaha kale oo aad noo hayso oo bulshada u fasiri karto?
Aad iyo aad.
Noo sheeg.
Yacni maamaha oo magu darsan kartaa, magu dar.
Maamaha ma haysa oo maahmaha kale oo dhankaaga ah?
Haa, oo yacni ku saabsan gabay ahaan.
Magacaygu waa Ismaaciil Maxamed Isaaq. Aad iyo aad ugu faraxsanahay barnaamijkan inaan kasoo qayb galo, waana mahadsan tahay.
Ismaaciil, ma noo fasiri kartaa maamaha?
Aniyo maamaahyo badanaa jira.
Okay, bal haddaan ku weydiiyo midaydi, geed walba intii gubtaa waa hoostaal, ma noo fasiri kartaa? Maxaa loola jeedaa?
Geed
Geed walba intii gubtaa waa hoostaal.
Intii gubto baa hoostaal. Yacni dhuxushiis miya?
Ya.
Dhuxush.
Isku day adig.
Geed walba
intii gubtaa waa hoostaal.
Intii gubta waa hoosta. Geed walba intii gubta.
Intii gubtaa, intii gubto waa hoostaal.
Waa hoostaal. Maaniyo.
Okay, maamaha midda aad noo hayso ma jirtaa?
Maamaha ani noo hayo waa jirtaa aniyo.
Okay, noo sheeg.
Yacni jinkaada waxaa lay la jar.
Ma ku sheegi kartaa?
Ya, macnaha jinka maylaray la jar waana ku jaan waana ku dhuglaaw.
Haye.
Haa.
Okay, maxaa loola jeedaa? Noo fasir.
Yacni lan jinka la jar waana ku dheglaw maylinkwede lanka saabka ama lanka oo asaaga waana la socoy, yacni waana ku hor socoy.
Waana ku dhug lahaa.
Haa.
Okay, aad u mahadsantahay.
Saaxiibadeedan loo magacaabay Cali Maxamed Xasan Aleere.
Okay, Ali, diyaar ma u tahay inaad noo fasirto su'aal maamaha ah?
Iska day, walaal.
Okay, bal waxaad noo fasirtaa maamahada ah geed walba intii gubtaa waa hoostaal, maxaa loola jeedaa?
Geed walba
intii gubtaa waa hoostaal.
Geed walba intii gubta waa hoosta.
Isku day.
Tan adag dinosayo.
Sacad Abdi Cali Leeyahay.
Okay, Saad, ma isku dayi kartaa fasiraadda maamaha?
Haddii aan kasow isku daye, haddii aan ku noogano lan wala kunoy ilmaga bakumadetama.
Okay.
Diyaar.
Aad u mahadsan tahay. Bal waxaad noo sheegtaa ama noo fasirtaa geed walba intii gubtaa waa hoostaal, maxaa loola jeedaa?
Geed kana kal mar.
Geed walba intii gubtaa waa hoostaal, maxaa loola jeedaa? Noo fasir fasiraadeeda.
Geed walba intiis gubgo hoos yaalewa.
Haa.
May wallahi geeka deegay.
Okay, ma jirtaa maamaha oo aad noo hayso oo bulshada u fasiri karto?
Aa, way ku yaw.
Aha, noo sheeg.
Look before you leap.
Okay, af Soomaali nooga sheeg.
Intii aadan falna ku fiirsoy. Meeni haddii aad wala sameeyay fadaas meeni waa lanka intii aadan sameeyna marne oo lanku sidee aadan garna yalla ku fiirsade ma.
Iyada mahadsan.
Now magacay Hussein Axmed Maxamed Aleere, eed iyadan ka dhawr.
Okay, Hussein, diyaar ma u tahay inaad noo fasirto su'aal maama ah?
Eed iyo eed maayo waleebaan korad.
Okay, bal waxaad noo fasirtaa maamahda ah geed walba intii gubtaa waa hoostaal, maxaa loola jeedaa?
Geed walba.
Geed walba ama geed walbo intii gubtaa waa hoostaal.
Lankabsi wali isu samaysada iyo beryo horyaalaan.
Mid dhankaaga ah, maamaha kale oo aad adiga kaa timaado.
Bismillah, wal adin sheeg jira fasir ma tahay waan. Wal adin sheeg jira fasir ma wala ngaynaa.
Okay, aad u mahadsantahay. Okay, bal waxaad noo fasirtaa maamahda ah geed walba intii gubtaa waa hoostaal.
Yani maylan lajeeda geedki gornyooshiya hoos yaal wali hoos kordhay.
Okay, ma jirtaa maamaha kale oo aad noo hayso oo bulshada u fasiri karto?
Haa.
Noo sheeg.
Mayba dheeray lan walkoo sheeg waay hindhoo ku wiinta keena.
Okay, noo fasir.
Maylan lajeeda bani aadamki siweel baad haataba ku fokadaas walay koo sheegay. Marka muhiimadda mayb waa inaad walbada keer koran isku saar.
Marka hore kusoo dhawow barnaamijka weydiinta Danan TV. Bal adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacay Madi Yusuf Ali yare.
Okay, bal maxaa loola jeedaa maamahda ah geed walba intii gubtaa waa hoostaal?
Geed walba intii gub intii Gubta hoos yaal.
Intii gubtaa waa hoostaal.
Ma gordo.
Okay, maamaha kale ma noo haysaa oo bulshada u fasiri karto?
Maamaha oo aan siin sheegaa mise isin warsaasa?
Adan sheegasa.
Oo aan siin sheegaa. May dhare may waahan ardeed intii Argaas ilaalo ka dhonta lere.
Aha, noo fasir, maxaa loola jeedaa?
Ilma ana ardeeda adata dadwada margayto. Dadbadaad argahayto ilaalo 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 kala fadayana.
May.
Kinka dhamana.
Maya.
Saas oo kale.
Aad u mahadsan tahay.
Adi mudan.
Okay, maama kale, maama kale. Ma noo fasir maamahda ah geed walba intii gubtaa waa hoostaal.
Xidid waay.
Xidid waay.
Xidida likwed micnaha.
Okay, ma jirtaa maamaha kale oo aad noo hayso?
Wallaahi niyow hadda maa niyow hadda wala oo aan sheego kor haddaan ahay male wallaahi.
Okay, aad u mahadsan tahay. Marka hore kusoo dhawaaw barnaamijka Weydiinta Danan TV, bal adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacay waxaa la Isaaq Aadan Maxamed la yidhaha.
Isaaq, diyaar ma u tahay inaad noo fasirto su'aal maama ah?
Dhib male, wax rabto waa idin jawaabi karaa.
Okay, bal waxaad noo fasirtaa maamahda ah geed walba intii gubtaa waa hoostaal.
Waxaa loola jeedaa geedkaas wax gubaa hoos, waxa qoryaha oo hoosta ku dhaha loola jeedaa oo qashinka ah.
Okay, aad u mahadsan tahay. Bal waxaad noo fasirtaa su'aasha ah niman shantaada kaa elin sharci kaama eliyo, maxaa loola jeedaa?
Waxaa loola jeedaa dee qof aadan iska
Haye, isku day.
Waxaa loola jeedaa dee qofka hadday tabartaada ka alin weyso, yani tutuu kaama eliyo ama baryo kaama eliso.
Okay, maamaha ma jirta oo aad noo hayso oo bulshada u fasiri karto?
Aha.
Okay, noo sheeg.
Maay waay. Waxaa waaye, waxaa la dhahaa langmaaskiile iyo malakumoodba mankama mood.
Haye, maxaa
Waxaa loola jeedaa qof deyn kugu laa iyo malakulmoodba gurigaaga ma moodo.
Okay, aad u mahadsan tahay. Niman shantaada kaa celin sharci kaama celiyo, maxaa loola jeedaa?
Lan ada shantan isku kureebna shari ma koo reebo.
Meel la jeeda.
Mana lan ada runtan aran mana shari ma koo kirawleyma taasamana.
Okay, ma noo haysaa maamaha oo aad noo fasiri karto?
Maama aan noo fasiri karo maya, waa walana maayo.
Okay, aad u mahadsan tahay. Okay, bal waxaad noo fasirtaa niman shantaada kaa celin sharci kaama celiyo, maxaa loola jeedaa?
Lan shantakin ku reebna sharci ma koo reebo likuwed.
Fasiraadeeda maxaa waaye?
Lan galnyaakin gacantakin ku reebna sharci ma koo reebo likuwed.
Okay, aad u mahadsan tahay. Toddobaadkan labadii maamaha oo aan ku soo qaadanay barnaamijkeena, bulshooyinka aan weydiinay waxay uga jawaabeen sidii loo baahnaa in loo fasiro. Toddobaadka kale iyo barnaamijka Weydiinta Danan TV.